Waa tahay, Cabdirashiid oo ka mid ah howlwadeennada Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaanu la kulannay, waxaananu weydiinay bal hadda hawsha doorashadu sida u socoto, u diyaargarowgeeda iyo alaabta la rarayo iyo shaqaalaha ay maanta amba bixinayaan iyo qaybta qaabilsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, maanta waxaan ambabixinaynaa qaybtii magaalada Hargeysa, degmadii Hargeysa. Laba qaybood baan u kala qaybinay. Qaybtii miyiga waxay ka bixi doontaa special needska ama kasoo horjeedka xarunta gaadiidka halkan oo jaamacadda Hargeysa. 29-ka bisha waxaanu ku ambabixinaynaa jaamacaddii wixii miyiga ahaa, magaalada ahaa gudaheeda. Iminka waxaanu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey. Insha Allahu guul baan rajaynaynaa. Sidoo kale gobollada dhammaantood maanta sana ay uga dhacaysaa. Maalmihii ugu dambeysana waxaa ku jiray komishinka doorashooyinka diyaargarow iyo ambabixintii gobollada. Maantana gobolkii ugu dambeeyey Hargeysa baanu raraynaa, goobuhu raraynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa berrito inay inoogu dhacdo si nabadgelya.
Maxaa dadweynaha deegaanada ay tegayaan aad fariin u fari lahayd shaqaalaha?
Waxaan fariin u fari lahaa dhammaan shaqaalaha goobaha tegaya waa shaqaale goobo kale ka yimi. Haddaynu nahay Somaliland, waxaa laynagu majeertaa ama aynu nahay ama aynu dhaqan u leenahay soo dhoweynta, martigelinta. Waxaanu leenahay dhammaan shaqaalaha soo martigeliya, soo dhoweeya, gobinimadii laydinku bartay ku soo dhoweeya, sidoo kalena nabadgelyo ku codeeya. Qofkii soo baxaaba waa qof innaga inaga mida. Si nabadgelya aynu ku codayno. Wakhtigaa yara kooban qofka sii codkaaga, laakiin wakhti kale iyo juhdi kale iyo mudaharaad iyo howlo kale midna kaama mudna.
Waayo, shaqaalaha lafahantooda iyo gaadiidka, wadayaasha gaadiidka maxaad fari lahayd ee fariina iyagana dardaarana aad u sii jeedin lahayd?
Wadayaasha gaadiidka waxaan odhan lahaa, iyagan ku horreynaya, waxaan odhan lahaa nabadgala ayaa dheereeya. Qunyar iska socda, alaab culus baa sidaan oo aad u muhiima, mas-uuliyaddeedana idinkaa leh, hadhowna idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Shaqaalahana waxaan leeyahay tii aad u dhaarateen qarankiina u dhaarateen fuliya, si cadaalada baa laydinka baahan yahay, ifkiina iyo aakhiradiinna midna ha gubina.
Aad baad mahadsan tahay.